Qaar ka mid ah xildhibaanada Golaha Guurtida ee Somaliland ayaa soo gaadhay degmada Ceel Afweyn, iyagoo bulshada ku dhaqan degmada Ceel Afweyn la qaatay kulan wacyigelin dhanka nabadda. Kulankan ayaa waxaa ka soo qayb galay xoghayaha dowladda hoose, qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka, taliyaha booliska ee degmada Ceel Afweyn, cuqaal, salaadiin, waxgarad, dhalinyaro iyo haween oo dhammaantood soo dhoweeyey wacyigelinta dhanka nabadda ay wadaan. Waa kuwan cuqaasha iyo waayeelka degmada Ceel Afweyn oo ka hadlaya arrimahaasi.
Halkan waxaa la isugu yimi adkeynta nabadgelyada. Xubnahan golaha guurta ka socdaana ay sheegeen inay u socdeen maadaama aynu gelayno xilli doorasho oo xasaasi ah, taasina aad bay muhiim u tahay. Walaalayaal, inagu waxaynu nahay dad muslimiina. Diinta islaamkana waa diin salm, waa diin nabadgeliyo. Diinta islaamka waa diin nabadgeliyo. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu nabigeena u soo diray raxmad, wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Diinta islaamka waxay timi iyadoo wadanka xuruubo iyo dagaal iyo scun iyo dhibaato ay ka jirto, qofba qofka uu ka xooga wen yahay uu dhacayo oo dilayo. Ilaahay subxaana wa tacaala diinta islaamka ayuu ku mideeyey oo kuwii boqolaalka sano dagaalamayay ay ku walaaloobeen. Saayaadka haddeena akhrinaynay ay ka sheekaynayaan, Ilahay kaga warramayo. Islaamku isaga uunbaa dadka mideeya, isagaa isu soo dhoweeya, isagaa walaaleeya. Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyay: low anfaqta ma fi lardi jamiican ma alafta bayna quluubihim walaakina Allaha alafa baynahum. Wax kasta oo lagu bixiyo maal iyo haddii masab iyo wax kasta oo lagu bixiyo ma midayn karaan waxaan dadka islaamnimo iyo iimaan ahayn.
Fariinta aana fariisana waanu qaadaynaa dadka dadweynaha. Maanta inta in badan baanu ku fadhinaayo dee dadkii heeda oo dhan ka kooban oo rag iyo dumar iyo dhalinyaro iyo culimo iyo waayeel iyo odayaashiiba aho. Waanu fariintan in badan oo qaadi karto oo guryihii geynayso, dhalinyarada u geynayso, waayeelkiiba u gudbinayso, waanu ku filannahay, waanu idinka guddoon.
Soo dhaweyneynaa, halkan kusoo dhaweynayna wafdida guurtida ee noo timi Ceel Afweyn, noogu timi ee wacyigelinta nabadgelyada wadda. Waanu kusoo dhaweyneynaa Ceel Afweyn. Intaa kabacdi, intanay guurtidu inoo keentay ee wacyigelinta ahi waa nabadgelyadii bay wacyigelin u yihiin, waana in loo baahnaa, waana awalba inaynu dee naqaanayo doorashooyinku wayna soo mari jireen. Inay nabadgelyo ku dhacdo oo cid kasta oo maskab ka lihiba uu helo tartan xalaala uu ku helo waa muhiim.
Haddana reer Ceel Afweyn, inagu wadanka waynu gobolada kale ama degmooyinka kale waynu ka duwannahay. Waxaa laynooga baahan yahay dhammaan, aniga oo aan Kulmiyo qura la hadlayn, anigoo magaca afka Kulmiyo ku hadlaya, laakiin aan fariinta Kulmiyo keliya u dirayn, cid kasta oo doorasho u tagan, ama urur ha noqoto ama xusba ha noqoto, oo deegaankan ku abtirsata, fariina baan u diraya in nabadgelyada la wada ilaaliyo, in cid kasta lagu ixtiraamo dareenkeeda iyo rabitaankeeda iyo shucuurteeda. Xusbi kastaana maalinta uu u leeyahay isu soo baxa in lagu ixtiraamo oo uu waqtigiisa ku qaato si nabadgelyo ah.
Waxaa kaloo aanu u mahadnaqaynaa guurtida, xubnaha guurtida ee horena nabadgelyada noogu iman jiray, haddeerna nabadgelyada iyo wacyigelinta doorashada ku saabsan noogu yimi. Iyagana waanu u mahad celinaynaa. Dadweynaha kan waajibkiisii gartay ee inay wacyigelinta ka guddoontaan guurtida u yimi ee degmada Ceelaf Weynna waanu mahadnaqayaa. Intaa waxaan ku darayaa anigoo la hadlaya bulshada Ceel Afweyn ama cid kasta oo codkayga uu maqli doono oo reer Somalilayna oo codkayga uu gaari doono, anigu waxaan leeyahay waxaynu doorashada waxaynu u codaynaynaa Somaliland sidii ay wax u noqon lahayd.
Degmada Ceel Afweyn oo ka gaara degmooyinka oo ay xaaladii ka jirtay. Insha Allah waxaan leenahay natiijada wanaagsan aa maanta ku aragtaan ee nabadgelyada ah ee ururka ururada fiican leh Ilaahay noo siyaadiyo, idina waa noogu ducaynaysaa. Qodobkaas waa qodobka. Qodobka labaad, waxaynu ku jirnaa waqti doorasho asxaabeed kaambey, isagana waxa weeyaan in sharciga la ilaaliyo oo qawaaniinta iyo qodobada loo qoray waanu tajiibinaynaa iyadana in lagu adkaado oo la ilaasho.
Sida soconaysay ee u soconaysa wacyigelinta iyo nabadaynta ee gobollada, wacyigelinta doorashada ka hor baanu halkan ku salaamaynaa. Waxaan kaloo salaamayaa, waxaan leeyahay guursidu waa nusdabeedkii ama tiirdhexaadka Somaliland, waa ogtihiin bilxaqiiqiyan waa nusdabeedka marjaca wax kasta ku noqonayaan.
Xaq bayna u leeyihiin inay maanta waxay isu qaybiyeen, sidaynu ognahay gobollada ayay isu qaybiyeen. Qaybaba meel bay u baxday, gobol bay u baxday, degmooyin bay u baxday. Innaga shantaa xildhibaan ee hore Nairobi ma jiray ayaa gobolkan u soo baxay.
Nabadgelyo marka laga hadlayo, boliis ahaan waxay noo tahay in micnaha aan farxad badan annagu muujino ama aan u arkayno shaqadii anagu aan haynay oo la nagala shaqaynayo. Marka golaha guurtida way mahadsan yihiin, aad baan ugu faraxsanahay hawshan iyo micnaha mabda'an ay noola yimaadeen ay ka hadlayaan waa tii boliiska, aad baan ugu mahadnaqayaa.
Xilli xasaasi ah oo wakhti doorasho aynu gallay, degmadeennuna ay tahay meelaha ugu nugul xagga nabadgelyada, in bal wacyigelin la sameeyo oo xildhibaanadu sidaan warku hayo gobolka Sanaag iyagaa ujeeddada inoo faahfaahin doona, laakiin gobolka Sanaag ay marayeen. Ugu horreyn xildhibaanada waynu ku soo dhoweyneynaa degmada Ceel Afweyn. Waxaan leenahay degmada ku soo dhowaada, xildhibaanadu degmada kuma cusba, aad baanu xildhibaano idinku soo dhoweyneynaa.
Annagu waxaanu nahay shan xubnood oo golaha guurtida ah: guddoomiye Maxamed Cabdiraxmaan, Cabdirasaaq Haybe, xildhibaan Siciid Maxamed Cismaan, anigoo xildhibaan Khadar Xuseen Saala iyo xildhibaan naga xanuunsaday Cali Maxamed Huruuse. Waxaanu u soconnay waa nabadgelyada gobolka Sanaag. Marka waxaa laga hadlaya waxa weye, maadaama aynu gallay xilli xasaasi ah oo doorashadii soo dhowaatay, inaynu nabadgelyada cid walba waa u dan, cid walba waa u dan nabadgelyadu. Kaa doonay inuu kursiga ugu sarreeya fuulo iyo kee nasabiga ah isku sibay nabadgelyada ugu baahan yihiin.
Waxaan aada iyo aada ugu mahadinayaa waayeelka Ceel Afweyn ee halkan iskugu yimi, mudanayaal iyo marwooyinba wakhtigoodii noo soo daayacay halkan yimi inay ka qayb qaataan wacyigelintan aan maanta sameynayna xagga nabadda ah oo weliba doorashooyinka ah. Inay doorashooyinku waayo xasaasiyad gooni ay leeyihiin. Annagu aan u nimi Ceel Afweyn iyo gobolka Sanaagba aan u maraynin inaanay doorashooyinku xasaasiyad abuurin, in qof walba maalinta, waayo jadwal baa la soo dhejiyey. Iminka ololaha bilaabmaya 19-ka bishanu bilaabmayaa, kooda ugu soo horeeya maalintaa waa uga baxaysaan hawada.
Waa wacyigelin ku saabsan un maanta arrimaha doorashooyinka. Waynu ognahay oo Ceel Afweyn nabadgelyada guud marka la yidhaahdo, kolley nabadgelyadeedii weli may dhammaystirnoo taa may noqon. Marka taa inagoo og, doorashooyinkani waxay nagu keeneen oo keenayaan oo daruuri noqotay, labadii guri ku wada noolaabaa kala aragti duwanaanaya, labadii guri ku wada noolaa ayaa kala aragti duwanaanaya. Waxaa laga yaabaa ninkii xaaskiisu inay kala xisbi noqdaan ama kala ururba noqdaan oo midba meel taageero, labadii guriye isku xigay inay kala mabda noqdaan. Marka waxaynu u baahan nahay inaan ra'yiga dadka, nin walba ra'yigiisa iyo cidduu doonayaba ha taageeree, in la isku ixtiraamo, midnimadeenna iyo wadajirkeennana aynu ilaalino. Fariintaanu sidnaa waxa weeyaan in dadku si nabad qabta, qof waliba qofkuu doono ha taageero, kuu doono ha u codeeyo, laakiin waxaynu ilaashanaynaa waxa weeyaan waa amniga. Marka horta inaynu amniga gacmaha isugu geyno oo aanay doorashadaasi ina kala qaybin, iyadoo marka horeba problem badan halkan yaallay, inaanay haddana intii yareeda wada joogtayna aanay sii qaybin oo aanay dadku kala tegin. Amnigu waa shayga ugu horeeya. Idin wacdiyi mayno oo culimo badan baa halkan joogto, wacdi inta culimo halkan joogtaa wacdi idinku filan oo habeen iyo maalin ba aanu ognahay inay nabadda iyo midnimada iyo wadajirku waxay tahay idinkala hadlaan. Intaasi waa intaa nabadgelyada inaynu ku tuntuunsanno. Fariinta labaad eenu sidnaa waxa weeyaan, marka doorashooyinkii wakhtigan la galo, wax badan oo Ilaahay ka cadhaysiinaya oo cuqubooyin inoo keenaya ayaa doorashooyinka ka dhex dhaca. Marka gaar ahaan inaynu diinteennana ku adkaano oo wax kasta oo dhibaato inoo keenayo diinteenna khatar ku gelayna inaynu ka feejignaano, dhaqankeennana inaynu ilaashanno. Isgarabyaac badan baa gala. Waalidiinta fariintaan u sidnaa waxa weeye weliba hablaha inaynu ilaalino oo aanay isku dhex milmin. Waalidiintu inay si gaara loo ilaashado hablihii iyo dhaqankoodiiyo aanay ku dhex milmin waxaa is eryanaya. Ha codeeyaan, ha ololeeyaan, laakiin wixii Ilaahay raalli gelinayo iyagana aana cadho Ilaahay kaga iman inaynu intaasaanu leenahay. Qodobka saddexaad waxa weeyaan talada 19-ka bisha cambaign baa bilaabmaya.
Dhammaan howlahaasoo dhami waxay ku wareegi doonaan Komishinka Doorashooyinka Qaranka, awoodda shaqadaa yeelanaya. Guddi anshax bay leeyihiin. Waxaynu u baahan nahay inaynu iyagana la shaqayno, awaamiirtaa loo hoggaansamo, xisbi waliba maalintuu leeyahayna la dhowro.